Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa uga mahad celinayaa murashaxiinta midooda, murashaxiinta Daahir iyo Shariif Xasan iyo dhammaan xildhibaanada halka yimid ee soo dhaweeyey. Waa runa dee muddaan maqnaa, waqti runtii iska xasaasin waa lagu jiraa, oo waxaan halka dee u imid waqtiga iyo wadciga hadda la maray iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo midooda musharaxiinta iyo ku beer baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraacii Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxaa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda u gacanta ugu jiro. Waxaa moodaatay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku takrifali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo de waxaan malaynaya waxay is yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatar ah. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Marka waa mahadsantihiin ninkana soo dhaweynta.
Muddo ayaa dalka ka maqneyd, dib ayaa ugu soo noqotay. Maxay tahay ujeedada?